Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, caawa waxaa ka socda munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo 1-da Luulyo, maalinta xornimada gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo Koonfur. Sidaa muuqaalka ka arki karto, boqolaal ka mid a shacabka caasimadda oo rag iyo dumar isugu jira oo u badan dhallinyaro ayaa halkan isugu yimiday si ay u muujiyaan muhiimadda ay leedahay maalintan. Runtii waxaa xusid mudan inay dadku iyaga oo ku libisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay halkan taagan yihiin si ay u muujiyaan qiimaha iyo qarannimada maalintan. Waa munaasabad weyn. Meelo badan oo magaalada caasimadda ka mida waxaa maanta ka socda ama caawa ka socda munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo. Waxaana ugu horreeya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo goordhow uu ka dhici doono ama ay ka dhacayso munaasabadda calansaarka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa saari doona calanka Soomaaliya marka la gaaro 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo saq dhexe. Runtii magaalada qaybo badan oo ka mida waddooyinku waa ay xiran yihiin, waxaana taasi loo sababeeyey si loo sugo amniga caasimadda, iyada oo kor loo qaadayo lagana hortegayo wax kasta oo dhaawici kara ammaanka dadka shacabka ah ee u dabaaldegayo munaasabadda 1-da Luulyo. Waa maalmo xorriyadeed oo toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiray muddooyinkan oo dhan. Caawa ilaa berrina waxay gebagebo u yihiin toddobaadka xorriyadda. Maalinta beriya munaasabad weyn ayaa ka dhici doonta fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkaas oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay ku soo bandhigi doonaan gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan dabaaldegga. Haddaba wararka la xidhiidha munaasabadaha daqiiqad kasta iyo sikin kasta halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Idinkuna eesha ku haya bogagaan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa u mahadsantiin.